Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar un baan rabnaa inaan dirno. War Aare Saleebaan waxaa xidhay oo Aare Saleebaan xidhay, wixii loo xidhay wuxuu ahaa, markaan ka daba tagnay, waa kelmad keliyaate uu idhi oo u danahayd reer Somaliland. Kelmaddaasi maxay ahayd? Kelmaddaasi waxay ahayd, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geellow buu yidhi, kaa joojini maayo Somaliland ilaa aad imanaysid, kaa joojini maayo buu yidhi waxaad Somaliland u iman laadahay. Wuxuu yidhi dee waa nin ictiraafka la raba dhulka abtiyaladii waa u ogolah, laakiin waxaan sheegaynaa Muuse Shaani wuxuu ka yahay ictiraafka Somaliland uu leeyahay waanu soo halgamay, been weeyaan. Aara wuxuu u xidhay maadaamoo la ogaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu shir tegi doono, Calasaar tegi doono, Somaliland tegi, Soomaaliya uu tegi doono. Aare maanta haddii uu bannaanka joogay, sheekadii uu idhi ma joojinayo Aara waxay ahayd Ismaaciil Cumar Gellow ilaa aad ka soo degaysid Somaliland, ineel Soomaaliyaba waa tagtaay, joojini maayo buu yidhi. Marka Aara waxaa xidhay waa Muuse Biixi. Ismaaciil Cumarna dee uu la ogyahoo dee waan ognahay, waayo dee haddii kale mar horaa la xidhi lahaa, mar horaa dee la xidhi lahaa, weligii buu hadli jiray. Habase noqoto, Muuse Biixi Aaray uu saacidayay siduu aqoontiisa Somaliland hadduu yahay ninka runta aqoon u raadinaya, hadduu yahay Muuse Biixi, dee Aara wuxuu yihi joojini maayuu yidhi ilaa Ismaaciil Cumar Gellow Somaliland ka imaanayo. Marka muxuu sameeyey Muuse Biixi? Uu xidhay. Waayo maanta hadduu Aara bannaanka joogi lahaa, halkaasuu sheekada ka wadi lahaa, wuxuu odhan lahaa war Ismaaciil Muqdishuu tegay, goormuu Somaliland imanayaa? Sheekadii buu wadi lahaa. Laakiin waxaan inii sheegaynaa dadka reer Somalilandow, Muuse Biixi iyo qolada ku Muuse Biixi raacsan Somaliland khayr uma soo wadaan. Maadaamay xidheen Aara Saleebaan, khayr uma soo wadaan. Marka waxaan leenahay, war Muuse Biixi aqoonta Somaliland kuma maqnaa, mana raba in Somaliland la aqoonsanaado. Waayo ninkii u hadlayay lahaa war Somaliland ha imaad, maxay, Ismaaciil Cumar ha imaado, muu xidheen. Maantana Aara wuxuu halkaa ugu jiray, uu ugu jiro, waa intuu howlahan dhammaanayaan, caleemasaarkan iyo waxan. Dee iminkana caleemasaarkii u dhammaaday, iska soo sii daa Aare. Caleemasaarkii wixii u dhammaaday, ninka Aarana u sheego, waxaad tirahdaa war ka bax sheekadan Somaliland iyo Ismaaciil inuu yimaado Somaliland iyo inuu imaan, iska daa Aarow ka dhoo ee iska maratay oo iska soo sii daayay. Waan fahanay sheekada, waan ogsoonnahay Muuse Shaani inuu inta dambe uu problem haysto, isagiiyo kooxdii erbebeeda ahaydba. Waan ognahay inay heestii Jubba dhegaystaan, waa erbebeedii Jabuuti imka heestaabaa ku ayay yidhaahdaan masunqoo shambaansiiya dadow dadow. Markaasaa Jabuuti lagaga soo leeyahay Muuse Biixi maye hasiine kada ilaah baa kuu sahliye. Waa erbebeedi, waa markay waaleen Somaliland baa saa u kacday, nimankii Waddani baa cirka gadooday, waa la rogayaa. Muuse Shaani ha ka saarto dowladdii Jabuutiyu ku xogxoqonayay. Marka masunqoo shambaan siya siya buu leeyahay Muuse Biixi, dadow dadow. Markaasa Ismaaciil Cumar iyo kooxdii waali jirtay ka leeyihiin maye hasiine kada ilaahbaa kuu sahliye. Hor Muuse Biixiyo maxaa ku geliya arrimaha Jabuuti? Ha, marka waxaan leenahay kayr iska soo sii daa sheekadan uu ka baxayaa Somaliland iyo ictiraafkeeda. Xamarna waa adiga arkay damaashaadka ka socday, meeshaadana waa adiga arkay gilgilka ka socda. In heestaa aad dhegaysatid, masunqooshan baan siiyaa naftayda, ee lagu yidhaahdo maye hasiine kada Muusashaaniyo ha isdiline ilaahbaa kuu sahliye lagu yidhaahdo, adaa isdhigay. Keer faraha nooga soo qaad, soo sii daa baan leenahay. War Aarana waxaanu sheegi doonaa in uu Muuse Biixi laftigiisu kasoo horjeedo madaragtay Somaliland ina xorowdo, waayo inta Aara la xidhayo waa intuu barnaamijyadan socdeen. Marka waxaan leenahay keer noo soo sii daa baan leenahay, heestaadaana iska dhegayso. Masuqooshan baan siiyaa naftayda, ma isdilaa maye hasiin ka daana ha ku yidhahdaan qoladii Cali Cabdi, ilaah baa kuu sahliye. War ilaah kuu sahlaya ma jirto. Waddani way soo kaceen, nimankii macaaridkii way gadoodeen. Shaaniyow.
Haa, marka waan isoo salaamayaa reer Jabuuti, khayr baan idiin rajaynaya. Kelmadda aara lagu xidhay waa kelmadda joojini maayo Somaliland ilaa uu kasoo dhaadhacay Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka xidhana waa Muuse Shaani. Muuse Shaanina de ma raba ictiraafkan, waa been weeye. Ha, nimanka ictiraafka Somaliland xaqa ula raba waa nimanka Wadani weeyaan, wayna gaari doonaan dee, Ilaahay ha siiyo. Waan isoo salaamayaa macaaridka Somaliland, waxaan leenahay ha jiraan oo ha joogaan. Ha, ninkan kalena heesta ha iska dhegaysto. Masun qooshan baan siiyaa, dadow dadow maya hasiin kada, Ilaah baa kuu sahlay.